Gabar kastoo isqaawinayso nin la'aan ayay isu qaawisan aaminsana. Adaa garan waaya gabadhii ayadoo xijaaban guursan waaye. Hal arrin horta ii soo baxday gabdhaheena oo runtii meel kastoo qurux badan isku qaawinayo, social media ku jiro. Ani waxaan aaminsanahay dad niyad xun ma ahan, waayo gabar kastoo isqaawinayso nin la'aan ayay isu qaawisan aaminsana. Suuqgeyn waayo, wax kale ma ahan. Haa, xumaan kama ahan oo isuuq geynaysaa keliya. Adaa garan waaya gabadhii ayadoo xijaaban guursan waaye. Marka inay ku tusto way ku qasban tahay, duruufa hayso. Saasaa u maleeya aniga, Allahu aclam. Waayo meel kastoo qurux badan ay kaa taagan, isawir, igu aadi, xagga u jeeso, dhinacaan fiiri, jirkeeda dhan inay kuu sawirto xumaan kama ahan, saan aaminsanahay. Waa egaro waaye keliya. Marka wiilasha, gabdhahaasi hala asturo, saasaan dhihi lahaa anigu. Horta talada koowaad waxaan bixin lahaa, waxaan dhihi lahaa wiilasha gabdhahaasi inay Ilaahay dartii u guursadaan, xataa hadday isqaawiso markay hanuuntay kasii fiican tahay. La an yahdiya Allahu bika rajul waaxid khayrun laka min xumri nacam. Marka xaaladaha markaad adiga laba arrin, marna waa xaala taari ah oo dhib markaasi ku haysto oo inaad si degdega u guursato u baahan tahay, marna markaad lacag haysatid ood u baahan tahay shafalateen iyo wax inaad raaraadisid oo dee nooc mucayana iska sawiranaysid, way kala tahay. Marka xaaladda markay degdeg tahay, haddayba gabar ay tahay ama garoob ay tahay, guurna u baahan tahay ood u malaynaysa inaad hagaajin kartid, in loo nusreeyo oo la caawiyo waan qabaa. Taasi waa iga talo.
Guryasamo waxay ku keentay Guurdoon oo aad si sahlan uga xulan karto qofkii kugu habboonaa mustaqbalka. Waxaadna Guurdoon kala soo degi kartaa Play Store-ka.